Salaam calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada saaka weyn kamaldaariga ku jiraan. Wax walba laga yiri Arsenal ilaa iyo Bayern Munich iyo Real Madrid, ceyrinta tababaraha Real Madrid ayaanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale raadka ku kulan eegi doonaa ay ku jiraan arrimaha kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii laagta nusqadegan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wada salaam saabta maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan caawana laba ciyaarood ayaa hal waqti la wada ciyaaraya. Koley reer Arsenal meesha galeedeen baal Real Madrid ow ani koley haddii mid fiirsalay dhila Madrid iyo Bayern Munich baan daawan lahaa ya, laakiin Sporting iyo Arsenal ayaa meelaha ordaysa. Koley marka dadkaas laguma heshiinaye oo derbi waa kulanka ma kala yaqaanaane tooda haysata ayaantan, yani haddana laba kulan isku xiga lasoo reebay. Madridow, haddaad guriga isla joogtaan qof Arsenal ah caawa ka tababashayso, haddii kale gurigaas buuqi ka dhaco, habarta waxay leedahay bir iga bixiya dhaladan, sideedaba iga dambiya, iga bixiya. Wax aniga geelkaad kale ii raacaysiin ereygu muxuu yahay? Markaad habeenkii 10-ka habeenimo xilligan idinka seexanayno ood buuq iyo qajajac iyo Arsenal iyo Madrid iyo Marid iyo Arsenal wax la sheegaysiin habeenkii, intaas waa ku dhamaad. Maxaa qaba waryaadoo waxbarashada la bixiyo oo dhuunta waxaad maraysa la bixiyo oo geel iyo ar kale aadan raacin ood bacad la gadin oo aad beer aadin oo aad wax kala qaban ood ciddii buuq ku hayso lagama yeelayo. Hadda marka galabta 11 saac hadday daahdo cishaha idinla dhaafin bahashaas murankeeda, laakiin 10-ka habeennimo hal idinku soo kaco idinkoo dhalad isku haysatiin oo dhahaysi may Real Madrid la geynaa. Taas waa taa 10-ka habeenimo bay soo wada gelaya, waana cimad weyn Champions League 10-ka bay soo gelaya. Baryahana saas leen 10-kana lagu wadaa. Waa daalnay, Xamuud ragaana soo dilay 5 saac iyo nagu soo tumeen, nagu tumeen, nagu tumeen. Xilligan dambey kala wareegtaan markii oo maxaa la lahaa Maarso dhammaadkeeda isbahdaashii bahashii. Marka waa ka waa yahay haddaanu ku horeyno Real Madrid, kulanka ugu weyn Stadio Bernabeu buu ka dhacayaa. Waa garoonka uu xataa macalinka Real, macalinka Bayern Munich Vincent Kompany uu yiri daacaddii, wuxuu yiri waa mid kamid a garoomada away ee ugu adag buri Champions League historiga. Waa cabsanaya yah, inkastoo koox balaayo wato haddana waa qiray. Wuxuu leeyahay albaabkaas waa la sixira lagu hayo. Daacaddi wuxuu leeyahay meesha ugu adag ee dunida weeyaan maqaar in lagu ciyaaro. Micnaha mucjiso oonba la ogey meesha ka timaada bow iska soo dhehe. Hadda sidii habeenkii kulankii Manchester City oo kale ee kuwaad sida loo soo galay oo kale. Taariikhda kulankan 10 Madrid baa adkaatay, kuwan sideed bay adkaadeen. Ciyaarihii ugu dambeeyey Madrid bareejo, haddana Madrid aa badisay bareejo, haddana Munchen ayaa adkaatay Intercontinental Cupku. Marka taas waa taa. Haddaba taariikhda kulankan waxay ku cadaynaysaa kulankan Madrid inay awood badan tahay oo Bayern Munich buluketi ka tahay. Wixii caawa soo socda waa gooni, laakiin kulankan Bayern Munich markaad meeshan waxaan ku aragto waxay ku cadaynaysaa nimankan waa soo haysan jiray. Wixii caawa isbedeli doono aan aragna la mooyaane, waa wax mataraan weeyaa Munchenka laguu sheegayo Gambarle akudaale mooyaane hebelaa saan yaqaana. Hadda Firikinka xataa shakiya ku jiro, inkastoo uu safray madax directorka wuxuu lahaa waa arki doona company go'aanka iskale hadduu ninkan kusoo bilaabanaya haddii kale, laakiin ninku wax kasta u sameeyay inuu kulankan ciyaaru lahaa. Haddaba Munchen iyo Real Madrid already kulankooda waa kulanka taariikhda ugu ciyaarista badan weeyaan historiga tartankan Yurub. 28 jeer bay ku kulmeen tartankan Yurub, 26 ka midna waxay ku kulmeen knock out stage. Waa isku daalinaan ku yiri laasiyada guud ahaan kulmeen, knock outna waxaa ka kulamo kala hara 26 jeer. Taariikhda kulan ka badan kulanka ma jiro. Midda kale laakiin Munchen way ku ceebeysan tahay Madrid. Hadda Bayern Munchen kama badin Real Madrid sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay oo Munchen maynu adkaan, waa sagaal kulan, labana bareeja la galay, toddoba jeerna Madrid baa adkaatay. Laakiin Munchen weligood kuma dhicin koox in 10 ciyaarood ay ka adkaan weyso tartamadoo idil tan iyo intii u dhexeysay 88-dii ilaa 93-dii oy ka adkaan weyeen 12 ciyaarood Werder Bremen oo reer German isleeyihiin. Marka iminku Munchen sagaal kulan oo lasoo dhaafay maynu ka badin nimankan la yidhaahdo Real. Marka taas waa ku ceebaysan yihiin. Midda kale ogow, labadan kooxood waa laba koox oo xariif ku ah tartanka Yurub. Real Madridna 22 jeer ayay kasoo muuqdeen tartanka sideed dhamaadka Champions League, halka Munchen ay kasoo muuqdeen 24 jeer wareegan sideed dhamaadka. Laakiin Isbaanarka waxay u gudbeen wareega semifinalka 17 jeer oo markay sideed dhamaadka ciyaareen, halka Munchen wareegan lagu reebay tiro 10 jeera. Madrid marka meesha marka la joogo hal mar le baasha dhagdhag la kala siinaa, semifinal la joogaawo. Iska jira libaax qoyab istahmoodin. Waa Madrid nimanka 15 xaba Champions League hortay ma aho, idinkana aad raali ka noqoteen horyaal in laga dhigo Ingiriis 21 iyo 20 horyaal meelahaas ma kala joogaano, meelahaas lama joogi jirno.
Liverpool saas mayno sanad dhexdaas ma ku darsan mise bareeja la joogay, saasaa la joogaa. Horyaaladii 20 la marooya Ingiriiska, idinkana Champions League waxaad dhowsiin 15 cid haysaan. Waa waxaad u yeesheen, hal idinku baashaalo. Aniga maxaa iga gadhiisha ma la dhihi jirno weligeed horyaaladii kaga dhig waxaad tiraysaa lama arko meelaad Madrid maxay tiri aad ku haysiin. Saasaan adduunka loo maamulaa yahu. Midda kale, Real Madrid afar kulan ay knock out stage seasonkan badiyeen Madrid oo knock out soo ciyaareen marka lagu daro play offkii waa afar kulan. Arbeloa marka wuxuu noqonayaa macalinkii saddexaad ee wada badiyey shantii kulan ugu horreeyay knock out stage tan iyo Hansi Flick oo shan xiriira badiyey 2009-kii 20-kii, iyo Munich isagoo joogay, iyo Enrique oo sameeyey 2045-tii, isna shan Barca buu ku sameeyey. Marka ninkan afar knock out uu soo tijaabiyey ninku. Marka waxa weeyaan jaaba jaaba umalanina iska jira, inkastoo laakiin ninku hadda uu halis ugu jiro in la racdeeyo, walow lala yaabaya iminku. Arbeloa waa macalinka ugu horreey Madrid taariikhda Bitilowa saacadna inuu tababar Madrid u hada maba ahaynba hee in la raacday eed. Maxamed ninkan toosay ma toosno, ninkan been kuu sheegin, ninkan oo la sii marsiino ay sheegaysin shan guul daro haddii loogu daray lix waa guul dare. Ninkan muxuu hayaa meesha? Muxuu qabtaa ninkan? Ujeedid guuldaraa ku socoto, waa isboojayna. Ninkan noociisa oo kale Madrid waa raacdeyn jirtay. Qarnigan 21aad aan ku jirno waa tababarihii ugu horreeyay Madrid ee 18-ka ciyaar ugu horreeyay Real Madrid laga badiyo shan kulan oo aan weli raacdeen. Waa ninkan Albacete, Benfica, Osasuna, Getafe iyo Mallorca ka badisay shan guul daro. Tababare Madrid 18-kiisa ciyaar ugu horreeyay maba laga yeelin weligeedba oo weli xil sii hayo ma dhicin, waa la raacdeyn jiray. Bitilo waabe kan asaaba nasiib lebe. Midda kale laakiin lagama yeeli doono. Warka waxay ugu dambeey leeyihiin saaka la soo qorayo, ninkan waa la ceerin doonaa xagaaga soo socda haddii uu kooxda koob u qaadi waayo. Another season nimankii dhammaa Real Madrid la leeyahay saslamo armar waa dhacday. Meelahay magac waaweyn waxay tirayaan lama arko. Ilmihii mataqaana yaryariiska ahaana oo la jacburina adduunkay dhaqooyin ar kuwaan wax mataraayin. Yahu yahu yahu, taasna waa taa. Si another season kaloo zero koob ah. Waraa Pep Guardiola diiday season kale zero koob. Hal hadda sii qaaday, hal karab ka ku qaatay, halko FA ka daynaa dhahay aniga. Ya adiga Real Madrid waxay leedahay zero koob aan baxa 2 sano isku xigta, waa la marada waa kaa dhacday. Taas waa taa. Midda kale ogow, nimankan la yiraahdo Bayern Munich fara fudeed iyagaa dhalay, madax fudeed goolal iyagaa dhalay. Midda kale Mbappe waa xariif kale, waa ninka 56 daqiiq kastaba goolka dhalinaya Champions League seasonkan. 13 gool ayuu haystaa sagaal ciyaarood. Marka taasna waa taa. Dhinac kale ogow, Harry Kane isna waa nin kaloo hadduu habeenkan ciyaaro waa ninkii Rudiger u dhahay waa ninkaas dhowr qof inaan ku xiranay noqonaysa, hal qof laguma ceegi kare. Kane waa ciyaaryahanka keli Ingiriis taariikhda ee laba season isku xiga 10 gool iyo ka badan ka dhalinaya Champions League weeyaan. Saanoo kale 2004-tii 2004 shantana 11 uu soo dhaliyay, iminkuna 10 gool buu sii marayaa. Waana ninka ugu gool dhaliska badan Bayern Munich tartankan tan markuu Munich yimaaday, 29 gool 34 ciyaarood. Marka cabada hiyaasiri waraa jiri doona wiishka hayeero. Marka taas waa taa xilli qudhoodu uu ammaanay Arbeloa. Wuxuu yidhi Madrid nimanka, wuxuu u sheegay ciyaartoogiisa hadda Bayern Munich, wuxuu yidhi waa kooxda ugu joogteynta badan seasonkan kubadda cagta Yurub weeyaan. Bandhigooda mar hoos uma dhaco, mar taas ma aha, waa joogteen, waa constant weeyaan runtii oo taas waa taa. Laakiin Kompany sida Hans Felix oo kale ayuu u madax fudud yahay marka dhaliska laga hadlo. Hans Felix waa ninka maalin saacad ugu dambeeyey laga hadlayay in kooxdii 301 gool ay dhaliyeen 107-dii ciyaar ugu horreeyay tababaraha uu ahaa. Saasoo kale Kompanyna kooxdiisa 300 oo gool ay ku dhaliyeen 99 ciyaarood. Marka labadan tababare waa labada tababare goolashu saas isaga fafardhiya, dadka gool caririya qabaano. Intaas waa inta. Sporting iyo Arsenal waa kulan kale oo xiise leh oo habeenkan la eegayo. Arsenal waa habeenka Sporting ay ku noqon lahayd Real Madrid oo kale ama Barcelona oo kale, waa dhididayaan sababtoo ah nin Southampton kasoo badisay caafimaad muu qabaa, inkastoo laakiin sabkiis ugu fiican uun ciyaarin. Rai hadduu yimaado, Rice waa joogaa caawada, hal saakuma maqnaanaya Timber, inta kale waa joogaan. Marka markay kooxdu is hesho Arsenal waa la yaqaanaa, dhagax waa caawada kale waa dhagaxoobayaan. Laakiin markaad aragto Southampton nimanka ay soo reebtay Lisbon, Madrid ay la noqon kartaa. Taariikhda kulankan Arsenal laba bay badisay, Lisbon hal bay adkaatay. Mar Arsenal baa shan ku adkaatay, marna hal baa la galay, marna 2-2 ayaa la galay. Waa ka haddaba ciyaartan waxyaabaha ku saabsan waxaa ka mid ah Sporting weligeed inaynan garaacin Arsenal tiro toddoba jeer ay isku day inay garaacaan, afarna baraajo, saddex jeerna waa laga badiyay Sporting, oo ay ku jirto 5-1 laga kiciyey Sporting si kale soo dhaafiyo. Sporting marka lagu ciyaarayay Sporting shan baaba laga soo kiciyey ya, inkastoo laakiin Arsenal iyagu ay reebeen 2020 2023 penalty lagu reebay Arsenal. Ilmaha hadda ka hor Arsenal waa soo reebeen, iska jira, oo kulankii koowaad markuu 2-2 ku dhumaaday 2-3 ayaa lugtii labaad 1 ku dhumaaday, rigoor rigoor ayaa Arsenal lagu soo diray. Marka inkastoo marka ilmuhu in Arsenal ka badin marna Haddase Arsenal iyaga ayaa soo reebay. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Arsenal marnaba iyana kuma soo badin Portugiiska, koox yani ka dhisan knockout-ka taariikhda tartanka Yurub. Afar jeerna waa halkaas bareejo kusoo galeen, laba jeerna waa looga soo badiyey. Guuldadii ugu dambeeyay waxay kusoo qaateen 2-3, 2-4, 1-0 ayaa lasoo dirayo wareegga 16-ka oo waxaa soo dirtay kooxda FC Porto. Midda kale, Arsenal wareegan waa ku dhiban yihiin, haddii laakiin caawa ka gudbaan historic bay sameynayaan. Yani caawa maaha, labadan kulan ee la ciyaari doono oo knock outkan wareegan sideetan ka gudbaan, taariikh bay sameyn doonaan Arsenal. Laakiin mararka qaar way ku haraan wareegan. Arsenal wareegan waxaa lagu reebay shan ka mid a sideedii jeer ugu dambeeyey Champions League aa lagu reebay. Sideedii jeer ugu dambeeyey shan jeer ka mid Arsenal wareegan aa lagu reebay. Laakiin season kala soo dhaafay stagekan waxay ku garaaceen Real Madrid bay ku garaaceen. Waxay doonayaan Arsenal markii ugu horreysay taariikhdooda 2 sano isku xigta semifinalka Champions League inay tagaan. Waa wax aan weligeed dhicin. 2 sano weligeed isku xigta Arsenal ma dhihin sida sanadkii hore semifinal tagay inay dhahdo, hadda kan waa tagay dhahdo. Laakiin waxaad ogaataan Arsenal oo semifinal Champions League tagayso ma dheero markay geedka madafayso, maxaa yeelay weligeed midaan ma soo samayn jirin. Arsenal haddii halkoo semifinal iska timaado, sanadahoo kale 16 isaga hari jirtay, meelahaas isaga hari jirtay. Laakiin Arsenal weli meelahan taagan. Daacaddii kooxdu waa iska cay badan tahay oo waa iska mucaarad badan tahay mooyaane, kooxdu waa toosan tahay, kooxdu wadada guulahay haysaa. Haddii ay sanadkan semifinal gudba, marka waxay noqonaysaa wax aan weligeed hore u dhicin Arsenal in lagu arkaa. Xataa qolihii hore Henry ima samayn jirin waxaas. Taas waa taa. Nin la yidhahdo Luis Suarez baa idin sugaya. Waa ninka haysta shan gool seasonkan Champions League. Wuxuu la siman doonaa rikoorkii goolasha ciyaaryahan Champions League ugu dhaliya goolasha ugu badnaa season Victor Gyökeres uu sameeyey 2024 iyo 2025. Ninkaasoo lix dhaliyay, kana iminku shan gool buu soo marayaa. Waa nin halistiisu badan tahay. Waa ninka seasonkan already haysta tartamado dhan 33 gool. Waa ninka la leeyahay Arsenal waxay la kulmayaan weeraryahanka ugu halista badan Europe mid ka mid ah, ka xataa ka gool badan seasonkan Erling Haaland. Horyaalka laga hadlayaa. Weliba dadka Portugal waxay leeyihiin, yaa war ninkan horyaalkii Portugal uu burburinaya sidii uu burburin jiray ninkii ka horeeyey ee Gyökeres oo kale u burburinaya ninka kan. Marka ninkan top form buu ku jiraa. Arsenal wuu galafsan karaa baa lagu leeyahay runtii, yacni wuu reebi karaa. Inkastoo Gyökeres uu isna ka hor imaanayo Lisbon, waxaa la sheegay caawa in si xun loo soo dhaweyn doono taageerayaashu oo kooxda kubadda cagta Lisbon. Waxay leeyihiin ninkan waa khaacin, qaabkuu nooga tagay leeyihiin, sababtoo markuu naga tagay leeyihiin wuuna qasbay, xataa tababarku wuu diiday. Waxay leeyihiin waa qaacin, caawa waa la turturiyeyna. Yacni xataa Arsenal intuu ugu soo biiro gabadhaas buu usoo gooyey. Wuxuu yidhi ma jecel jecel kare iga tagay yiri. Macnaha wuxuu ku qasbi rabtay ama ku qalqaali rabtay inuu Portugal joogo. Wuu diiday. Wuxuu yidhi Arsenal ada xataa wuxuu yidhi Arsenal intaad aniga aad dhihi lahayd Arsenal ka joog. Iyo beri ugu dambeey waxaa leeyahay gabadhii marka ninka taageerasha waxay ku heesi jireen xataa mataqaanaa, war ninka waa nin gabar xataa nooga soo tagay darteen, waa ay dhihi jireen gabaruu darteen usoo haraantiyey oo yacni uu yidhi xiriirkeena meesha ku gabagabay haddadba aniga Arsenal iga hor istaagayso. Laakiin saca ugu dambeeyey hore Arsenal waxay maqlayaan gabadhii ninkan in isku soo laaban karaa. Instagramka ayaana qish ay lagu muujiyey in labadooda ay aad markan isugu dhow yihiin. Mar hore bay kala tageen markii Arsenal uu kusoo biiray ninkan, markii ay khalkhaali rabtay uu dhihi rabtay joog, wuu ka diiday. Marka dadku waxay sababta ugu dhigayeen midaas inuu isaga u sameynayay inuu rabay ninkan xirfadiisa inuu xooga saaro, uun rabay Portugal inuu ka tago iyadoo khalkhaalis iyo afaare ay la gashay. Marka xiriirkooda wuxuu u gabagaboobay keliya Arsenal darteed. Marka maalin waxaa dhacday in ay gabadha qish muujiyeen labadoodaba markii la arkay iyadoo daawanaysa ciyaar Arsenal FA Cup ay la ciyaareysay koox la yiraahdo Mansfield ayay gabadhu ciyaartaa timaaday. Inkastoo ciyaarta Gyökeres aanu ciyaarin FA Cup-ka, haddana halkaa bay joogtay. Waxay isdhehaysay bal odagu daawo Gyökeres. Gabadhii marka baraha bulshada soo gelisay sawirka iyadoo garoonkaa joogto, Gyökeresna like buu saaray. Ya marka taas bay dadku u arkayaan mar kale inay dib u midoobeen. Marka taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin gabadhan wuxuu u doqomaystay inuu keliya red iyo white noqdo, inuu fanaanadeena xirta darteed ayuu gabadhan dhulka ugu soo jiiday. Laakiin iminka waxay u muuqataa bay leeyihiin inay dib u midoobayaan. Marka ninkan meeshaas arrin badana kusoo martay, gabar xataa waa ka xumeeyey reer Portugal, tababarkii waa diiday. Caawa marka arbushaad iyo buuq baa ku furmaya. Marka mida kalena dadkan oo ka ciyaaranayo hadda Suarez kan ujeedid Liverpool baa indhaha ku haysan waa la lahaa, annada Suarez bay ka rabaan. Hadda kor mida usoo ciyaari jiray oo Uruguayan ah. Marka kan waa Colombian ninkan meeshaas marka waa iska jilcan tahay. Hadda fiiri Gyökeres siisa kala soo dhaafay, xilligaan siisa kala soo dhaafay wuxuu soo dhaliyay 54 gool, halka xilligaana 7 gool uu la dhacdhacaya Arsenal tartamada oo idil. Ya marka taasu waa taa Suarez iyo Gyökeres oo caawa iska hor imaanaya, ninkii asaga lagu soo bedelay iyo Gyökeres. Marka Marka intaasuna waa intaa ugu dambeeyey. Arsenal mar kale iyagaa buuq samaysana. War markaad iska mucaarad badan tahay oo caanoli horta ma jecla, markaad iska mucaarad badan tahay oo maalin kasta adile waxaad samaysa lagu daba dhegan yahay inaad isboojeyso Arteta. Arteta marka wuxuu ku leeyahay Sacuudi waa la qabtay. Waa taan anigu xalay ka sheekeynay waxyaabihii ninkan ku saabsanaa waayihiisa, inuu waashay si uu koob u qaado darteed, inuu xataa tuugo keenay Arsenal si feejignaanta ciyaarta ciyaaryahanada Arsenal usoo jeediyo feejignaantooda. Tuugo keenay xerada tababarka Arsenal. "You will never walk alone" uu ka daaray. Intaas kuma simin, waa sii wadiyey pilotka oo diyaaradaha dagaalka eray inaan ka barano kula garoonka iskula hadalno. La arkay iyagoo banooni iyo qalin isku isticmaalaya, qalina kor u haya, banoonigana lugaha ku haya hal waqti gudaheed. Yacni waxa weeyaan hal dhagax laba shimbir ku dil ayuu haddana Arteta keenay. Wuxuu rabaa ciyaartooyga maskaxdooda inuu dhalaaliyo inta ka dhiman seasonka. Laba waxyaabood hal waqti ku sameeya yuu taagan yahay Arteta. Marka waa la weydiiyey waxaas qalin iyo banooni maxaa isu keenay Arteta? Qalin biire makaa faka weelar Arteta, qalin biire oo wax lagu qorayo ma haddana kaa faka weelar Arteta. Intaad adduunya soo joogtay nin Arteta intaad waaweynka iska dhigaysa le waxaan kuwan ku totoosan la isaga dhigin la macnaha dadka ale lafaha taagin. Wuxuu yiri qalinkii banooni isla qabtaa waxay ahayd buu leeyahay runtii ciyaartooga inay ka caawiso in seasonka inta ka dhiman ay focus ka gareeyaan oo ay isdejiyaan oo aysan barxin cabsan oo aysan shoogin. Arsenal laa ogyahay asaga juk hadday ku bilaabato isu raaci. Marka wuxuu yidhi arrinta saas baan u sameeyey uu leeyahay runtii almiintadas ugu dambeeyey qorshahaas inay seasonka inta ka dhiman focus gareeyaan oo ayan cabsoon. Markaas waxaa la yidhi okay, waaba fahanay banoonigaase waaba lagu ciyaaraye, walaalow qalin maxaadna u keentay? Maxaa la meesha qalin biire maxaa u keenteen? Manoo sheegi kartaa la yidhi Arteta arrinta qalinka. Arteta wuxuu yidhi ma idin siinay faahfaahinta qalinka, waxay ahaan doontaa ruux annaga noo gaara, masirteena ma idin sheegayna. Haddana Arteta ma qalina haddana sir waan dhehe, haddana ma idin sheegayo aniga waa sir yiri, ma idin sheegayo. War dadka koob se u qaadi horyaal in la qaado, qalin bir xataa meesha ma la keenay iyo koob in la qaado. War Arsenal ruwaaydiistayaal waaweyn waayaane, war iyaga buuq dhaleen kuri maanta dhan wax lay fardhinayaan ka war fardhis hor lay keenayaan. Hadda waxa lagu leeyahay sir wey qalin bira sir ku leeyahay runtii ya. Markaan shil dhahaye maxaa soo wadin haddana markaan shal lahaa taas waa khiyaani iyagaa dhalay micnaha. Wuxuu leeyahay maalin Southampton umanu qalmin inay naga badiyaan buu ku leeyahay runtii. Kan still Arsenal shan jeer baa la garaacay tartamada oo idil. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan arrimaha kubadda cagta, ninkii Yamaal ahaa waxaa la ogaaday saacad ugu dambeeyey sababtuu xanaaqsan. Waxaa la arkay Atletico ka badiyeen, laakiin ninkii gafuurka tagaa la arkay. Ar maxaa kugu dhacay? Ninku waxay isku soo dhaceen tababaraha goolhayaasha kooxda Barsho isku soo dhaceen. War adi masaakiinaad afaraas maxaa ku gelinaa ninkaa ninkii weynaayo oo kooxda macalinka ka ah ka cabsanaa, adigoo mataqaanaa tataada ku haysato ninkan oo gafuurka tagaya yani aad la dagaalaysaa ama ku xanaajinaysaa. Aniga kubaddaas markuu Yamaal kor marinayo arkay buu oo kor ku siyaabay dhawey. Marka Lamine Yamal sababta bay u xanaaqsanaa xataa tababaraha cilla wuxuu maxaa kugu dhacay? Tababaraha ma ogaba. Ninkan waxa soo galay tababaraha goolhayaasha soo galay. Macalinka oo goolhayaasha ayaa Yamaal ku qayliyay markuu shuudka gamayay. Wuxuu leeyahay intaad shuud gami lahayd waxay ahayd buri inaad baas fiican dhigto si gool loo dhaliyo. Lamina kuma farxin, yani kuma farxin arrintaa in ninkan uu ku qayliyey. Kadib Hansi Flick buu u sheegay, wuxuu yidhi ninkaas aniga iga qabo, kaas aniga iga qabo. Markuu saan sii dhahayd uu dhahay iga qabo ninka ka aniga Mundo Deportivo soo warinaysa warka. Marka ninkan kubadda maxaa u tuurtay bis allahay inaad baasto oo caawisay ahayd, kadibna gool baa la dhalin lahaa. Marka ninkaas afaar weyn oo galooyahay ninkan ninkaas weyn ka aamusan oo tababara ah. Marka ninkan markaan dhahay waa 18 sano jira ku celilaadeen. Messi 28 markuu soo gaaray aa maalin Enrique isku dhaceen, kadib aa laba bariyay iyo 30 meelahaas markuu ku dhawaa 18 badii absaan warkiina marooyo. Wallahi ninkan maalin is qabanaysa ma dheero. Taas waa taa. Laakiin saa ugu dambeeyay Yamal caydiya weli ku socotay aflagaadada. Waxaan arkaa Vini Junior hataa dhahay walaal aan iswalaashano, Madrid iyo Barca is dhahay isku dan leeyahay, adina lagu caynaya, anna waa la midab soocaya, adina lagu midab soocaya, dan leeyahay walaalow arrintan oo foqo aan wada jir aan u dagaalana camal. Lamiin maalin markii islaamka wax laga sheegay uu difaacay. Haddana saca ugu dambeeyey garoonka markuu tagay Metropolitano Atletico, taageerayaashu waxay dhahayeen aad baad u fool xun tahay, isaga laabo niyow Morocco meelahaad baad ka dhalatay, Spain waa isku qorqoroysaaye, gafuurkan kugu yaallo gafuur waxayaan bay leeyihin runtii oo Africa waa marka Yurub ma tiide oo laabay leeyihin runtii wiilkii sida bay leeyihin. Marka saca ugu dambeeyey Finish baa soo taageero u muujiyo, wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa Yamal iyo aniga inaan iskaashano, iskaashata ma kufto labadeena waxa waa waana la fuquuqooyaa. Macnaha Finish oo buuqa ku jiri jiray hadda Lamin aan helay u taagaya. Macnaha Spain, Germany, Portugal waa wadamo oo macnaha fuquuq laga sameeyo. Ha yeeshee wuxuu leeyahay wadan kastaba dad baa ku jira, marka dadkaas si looga hortago waa inaan yani iskaashanaa uu leeyahay Lamin Yamal, aniga adi aan iskaashana uu taagaya macnaha. Marka taas waa taa. Saca ugu dambeeyey kulanka Atletico Madrid Waxay ahayd kulan Barcelona hogaanka ay league ay dheereysteen, welina uu dhashay gool daqiiqadii 87aad, laakiin waxaa la hadlayaa daqiiqadii 69aad. Maxaa dhacay? Pedri asaga bidaar bidaarow, maxaa ku dhigo cunuga kan asoo yar wuxuu jeclaa jiray inuu bidaar loo sameeyo sida Iniesta oo kale, Iniesta jecel loo qabo. Toddobaadkan kubad maruu soo qaban rabay, Atletico madaxa ka gashay, jug iyo jangalaftii ku hayeen oo cunug isku wareeray kubaddii. Marka meeshan ka raadinayay ninkaas bidaartiis wuxuu mooday kubad inay tahay. Waa war serious ah, adduunka dhan muuqaalka wareegaya. Ninkaas soo socdo, ninkan madaxiisa inuu qaato rabo. Wuxuu yidhi, "Waryaa, madaxayga maxaad ku soo socotaa? Waa kaas kubaddu," yidhi. Ninka xataa u fahmay kameramaanka in ninkan uu u mooday inuu madaxiisa qaybtaas gawaanka inuu baloon u mooday. Yaa Atletico nimankii la ciyaaray jugsi ugu wadaan xataa waa wareerayin cunuga. Marka bidaar bidaarowgan uu qabaa isna sidiisaba kubada wuxuu ninkan umaleeyaa, madaxiisa wuxuu umaleeyaa inuu kubaddii tahay qaybta sire habaysan ee wax la'aanta ah. Markaas wuxuu war waa xaggaas taala kubadda, aniga madaxayga haga taaban buu leeyahay. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan James asaga waxa weeyaan Chelsea ka dhaawacay, laakiin usoo laabtay, nin weyn usoo laabanaya. Waa ninka seasonka abuuray fursad ka badan cid kasta Premier League marka la eego ciyaaryahanada dambeedka midig ka ciyaara. Dhinaca kale waxa weeyaan Ibrahim Konate wuxuu yidhi Liverpool inaad arinkii ku dhawaa go'aan ka gaartaan ilaa iyo 11-ka June. Marra buu leeyahay ka hor 11-ka June, koob adduunka intuusan bilaabin ka hor, waa in mustaqbalkiiga caddaysaan. Ibrahim hadda option kale ma haysto. Markii hore Madrid ay rabtay, Madrid hadda ma doonayso, koox kalena ma rabaan. Marka wuxuu go'aan isaga gaarayba inuu Liverpool u joogo. Marka Liverpoolna waxa uu u sheegay in heshiiskiisa ka hor ay dhameeyaan World Cup. Wuxuu yiri inaan Faransiiska xoogga saaran raba. Markii hore wuxuu qaadanaya 150,000. Wuxuu rabaa mushaaraadka Maxamed Salah iyo Wirtz in la siiyo, in loo kordhiyo. Hadda berihii hore macalinka xataa kuma qanacsanay ninkan, asiga Van Dijk aad bay isula ciyaaris fiican yihiin baa leeyahay. Marka ninkan wuxuu u sheegay Liverpool in koobka adduunka ka hor ay arrinkiisa dhameeyaan. Midda kale, Maxamed Salah isagana ninkan wuxuu ku jira ciyaartooyga freega iyo ciyaartooy kaloo badan. Intaan meesha ka muuqdaba waa ciyaartooy freega. Ar meesha ka anfaca dadkiinan oo wax raba yaa meesha yaa jacbursan kartaa oo lacag suuqa aan gelin karin oo meesha masaakiin aad iska fiirso. Meesha waxay ka anfacay waa ragga freega ah ee la heli karo. Ya marka Bernardo, Carvajal, Neuer, Ibrahim, Stones, Maguire, Ann Robertson, Casemiro, Mohamed Salah, Jadon Sancho, Lewandowski, waa badan yihiin ciyaartooyga. Anton Rudiger, Christensen, Wilson, Goretzka, Brandt, waa ciyaartooy fara badan. Senesi heshiiskoodu dhacayo. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale Liverpool runtii waa guuldaradii ugu badneed ku dhacaysa tan iyo waqtigii ninkii Rodgers. Seasonkan 15 jeer baa la garaacay tartamada oo idil. Seasonkooda ugu badnaa waxaa Liverpool maamulayay Rodgers, 18 jeer baa la garaacay. Garnacho waxay warku sheegayaan Chelsea inay doonaysa inay iibiyaan xagaga soo socda. Milan waa tii xal la garaacay, waa laga aarsaday Napoli seasonka markii ugu horeysay. Seasonka markii hore Milan ayaa soo badisay, laakiin waa laga aarsaday. Waatuu Allegri yiri intaan kadib, wuxuu yiri Scudetto waa nooga dhamaatay. Yaa Scudetto hadda waa nooga dhamaatay. Inter Milan 9 dhibcood bay naga sareysaa, Napoli naga sii horeysa. War Scudetto warkiisa ma jiro leeyahay runtii. Saaxiib yaal, nabadgeli.